Midu hubo hanaan dimuqraadi aqoon ku hagayo ku hawl ku hawl ku hawl ku hawl ku hawl.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu annagoo ah ka socda magacay waa waxaan ahay guddoomiyaha dalladda naafada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayguna waa Mukhtaar Cismaan Maxamed. Waxaanu ka naafadii waxaan ku ay halkan waxaan kuli dabaaldega iyo soo dhoweynta muujinaya. Waxaan ugu talagalnay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa oo aanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan waxaan kudhi howlwadeennada waxaan kudhi madaxtooyada, iyaga oo maalintii Disembartii, maalintii 3dii Disembar oo ahayd maalintii naafada adduunka, ay madaxtooyadu madaxweynuhu nagu caawiyey qalabkan ay wataan dadka naafada ee arkaysaan ee mootooyinka oo ahaa 48 midh iyo 150 baaskiladood. Ayaa maanta waxaanu abaalgud madaxweynaha uga dhigana inaanu soo dhoweyno imaatiyihiisa uu dalka ku soo noqonayo iyo ummaddiisaba. Waxaana jecelnahay in waxaan kuri ay dadka run ahaantii aad bay u faraxsan yihiin. Maanta aanu halkan abaalmarin madaxweynahaan uga dhigana inaanu xafladda aanu ku soo dhoweyno madaxweynaha. Waxaanu jecelnay madaxweynuhu maalintaas uu nagala soo qayb galay maalinta naafada adduunka ee 3dii Disembar ahayd, ballan badyo fara badan ayuu ballan qaaday. Waxay qaar ka mida wuu fuliyey oo madaxweynuhu wuxuu noo hirgeliyey xeerka accessibility-ga la yidhahdo dhismayaasha dalka ayuu noo hirgeliyey. Taasuu si fiican waxaan kuri noogu hirgeliyey. Waana mahadsantiin, waana salaamayaa run ahaantii. Waxaanan jeclay inaan kan uga mahadnaqayaa wasaaradda shaqadii arrimaha qoyska oo ah wasaaradda Nolan ministeriga Master Garaad iyo wasiir ku-xigeenka Shukri. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Qadar Cali Gaas oo waxaan ku idhi noo ballan qaaday barnaamijyadayada inaanu si freeliya oo freeya oo aanu uga sii daysano waxaan ku idhi TV-ga qaranka. Maanta xafladan aanu nalana soo qabaqaabiyey dabaaldegaygan aanu madaxweynaha ku soo dhaweynana insha Allah bismillahi kariim. Waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkani jooga xubno ka mid ah ragga naafada ah ee Somaliland oo gaadiidkoogii markaasi ku gaashaaman, islamarkaasina calankii Somaliland soo qaatay, iyagoo u soo diyaargaroobay sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan jecelahay in aan dareenkooda weydiiyo iyo waxa ay kaga qayb qaadanayaan soo dhoweynta madaxweynaha, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cayne Axmed Ismaaciil baa layidhaha. Waxaana nin curyaana oo ka tirsan dalladda heer qaran SNDF. Waxaan u salaamayaa gaar ahaan marka horeysa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland, maareeyaha TV-ga qaranka iyo guddoomiyaha dalladda qaran SNDF Mukhtaar. Waxaan u jeclaa maanta inaan faro ariboard ilaa guda madaxtooyada inaanu soo gelbinay, waqtigaa saamixi waayey. Insha Allah maalinta maalintii xigta inaan ariboardka ilaa madaxtooyada soo gelbinno, annagoo technical u noqonayna insha Allah ilaalin doono sekuuradkiisa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Bilaabaya, bal dareenkaaga iyo soo dhoweynta aad maanta ka qayb qaadanayso.
Magacaygu waa Siciid Odawaa. Dareenkayga iyo soo dhawayntaydu aad bay u kacsan tahay. Si fiicanna waan u soo dhaweynayaa madaxweynaha. Waxaana lagu mahadnaqayaa mootooyinkaa uuna siiyey iyo shaqooyinka dowladda uu nagu daray uuna geeyey. Dhammaantii waan ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo ta uu waddanka ka qabtayba horumarka. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in wakhtigaa wakhtigiisa Somaliland oo ictiraaf hesha aanu halkan isugu nimaadno insha Allah.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Ciise. Maanta waa farxad weyn, madaxweynaha Somaliland mudane Maxamed Axmed Maxamuud Siiraanyo oo ka yimi wafdi dibadda ayaanu ku soo dhoweynaynaa caleemo qoyan iyo ubax, taasoo aan ugu hambalyeynayno in ay tahay dowladdii koowaad ee waddanka Somaliland soo marta ee naafada wax u qabata, waddooyinkana loo hagaajisay markii uu mootooyinkana siiyey.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay. Halkan waxaan ka hadlayaa, waxaan ka mid ahay nin naafada ka mid ah. Weliba aad iyo aad madaxweyne waxaan salaamayaa soo dhoweyntaas, soo dhoweyntii ka horreysay uu noogu yimi intuu ilaa madaxtooyada ilaa iyo dhakarka waaliya uu lagu soo galay, karagkaasa ka mid ahay bogsaday. Taasaan marka hore ugu hambalyaynaya annagoo naafada naafadeedii baan annagana sidaasoo kale waa in shaqa dowladdu dadka iyagaa bogsaday in annagana sida si leeg oo ka baxay. Anagoo magacayna Cali Buudi.
Ummadoo dhan ma garanayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Haybe Cali. Waxaan halkan hambalyo aad iyo aad u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si weyn u soo dhaweynayno, taas oo aan u mahadnaqayno maalada mootooyinka una saaray. Madaxweynihii naafada qaranka ayaad odhan kartaa, waayo naafadii ayuu ka qaaday dhulka uu saaray, baabuur uu saaray. Taasaa daraaddeed waxaa leeyahay madaxweyne waad ku mahadsantahay, waad ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaweyntaanu soo dhaweynayno madaxweynaha iyaga oo aanu markaa aanu uga mahadnaqayno mootooyinkan na siiyey iyo naafadanu caawiyey. Ilaahba mahad leh. Markaa waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, Muuse laydhaa, Muuse laydhaa. Waxaanu ka qayb qaadanaynaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda soo gelaya, oon rajaynayno insha Allah inaan soo dhoweyno haddii Ilaahay idmo.
Axmed Maxamed Xasan. Dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican yahay, u faraxsanahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Magacaygu waxa weeye Dayib Xuseen Yey Barre baa la yidhaah. Waxaan salaamaya madax, waxaan halkan ku soo dhaweynaya madaxweynaha Siilaanyo oo waxqabad noo muujiyey, waxqabad badan oo caalamka wadda inuu arkayaan filaya haddii aan indhaha la qarsanayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale kasokow naafada qaranka ee maanta ka qayb qaadanaysa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa iyaguna sugidda amniga iyo weliba kala habaynta dadweynaha soo dhoweynaya madaxweynaha ku howlan ciidamada kala duwan ee booliska. Haatan waxaanu hortaagannahay xarunta ciidanka asluubta Somaliland oo xubno ka mid ah saraakiisha ciidankaasi ay goobta ku sugan yihiin. Waxaan jecelahay iyagana inaan dareenkooga weydiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hawshu way wanaagsan tahay, ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, xaaladduna waa 100%. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allah bidmillahi karim inay nabadgelyo noogu dhammaato safarka madaxweynuhuna wax khayr leh inuu noo sido noogu yimaado.
Magacaygu waa Kalsuun Maxamed Faarax. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Wallaahi si wanaagsan bay u socotaa, waanan ku qanacsannahay, waanan ku faraxsannahay si wanaagsan aan u shaqaynayno. Madaxweynaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran, golayaasha dhammaantood waan salaamayaa. Asluubta Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax, taliye ku-xigeenka Xasan Cali Cawad Cali Keeke, dhammaan wallahi shaqadoodan ku faraxsannahay, waananu soo dhawaynaynaa. Haye.
Ismaaciil Maxamed, shicib Ismaaciil Maxamed Xadi, anoo muxuu shicibka ka mid ah oo weliba Arabsiyo uga yimid, waan soo dhaweynaynaa, qacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Ilaahay waa kaa soo nabad celiyey, annaguna raalli baanu ka nahay. Ha noolaato Somaliland.
Aad waxaan ugu faraxsannahay runtii mujtamacan badan ee maanta madaxweynahoodii soo dhoweynaya. Alxamdulilah cala salaam ayaanu leenahay madaxweynaha iyo wafdigiisana. Marka halka kana waxaa dhinacayga jooga qolyihii naafada beriweeto la siiyey transportka oo iyaguna si wanaagsan soo dhoweynaya qoladan TV-ga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaa. Annaguna shaqayda caadiga ahayd ayuun baanu haysanaa, meeshayda baanu joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillahi, aniga magacaygu yahay Cabdikariin Xasan Hurre. Halkan saaka anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidaa darteed waxaanu ku muujinaynaa shucuurtayada aan isugu soo wada baxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu Daahir Cabdi Balcaws, ahna muwaadin reer Somaliland ah oo imika u taagan runtii inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo u maqnaa howlo shaqo, kuna soo dhaweynaa anagoo muwaadiniintii dhammeeda reer Somaliland ah, gaar ahaana dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay ku soo dhaweey madaxweyne dalkaaga.
Annagoo ah dhalinyarta reer Hargeysa waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawow dalkaaga.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku maqnaa howlo shaqo. Waxaan kalen si cad oo taageerayaa, waxaan si cad u taageerayaa madaxweynaha Somaliland oo howlo shaqo ku maqnaa. Waxaan kale oo aan taageerayaa baaqii maalinka dhaweytole wasiirka warfaafintu ku soo saaray ee uu ku xayiriyey telefishinka Universal TV, telefishinkaasoo ku caan baxay inuu qadiyadda Somaliland si cad mar walba uga hor yimaado, doodo badan oo uu qabtay, taasina uu caddaystay inuu qabyaalad badheera uu ku hayo Somaliland. Waxaana ku codsan laga tirtay dib dambaysa aanu waddankaanu iman.
Aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa anigoo Farxaan Maxamed Cumar Asiikaawo ku magac dheer telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna waxaan hambaliyo bogaadin iyo salaan iyo soo dhoweyn aan la koobi karayn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka saddexaad waxaan soo jeedinayaa daayarta dalka ka sii baxaysa baraka laadhan ku haysa ee dalka ay soo gelayaan dadka refugee-ka qaxoontiga ee Itoobiyaanka. Waxaan leeyahay way dambaysaa, waxay nololi gaarsiin dalkiina aamina. Marka waxaan.
Leeyahay telefishin, waxaan taageerayaa baaqi wasiirka warfaafinta uu ku xayirayay telefishinkan, telefishinka Universal TV, telefishinkaas oo ku caan baxay burburinta, kahorimaadka iyo fadeexadda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaanu leenahay Somaliland way dhaqaaqday, Somalilandna ka soo laaban mayso go'aankeedii. Marnabana lagama yaabo inaad markaasi burburka iyo waxa weeyaan brobagandada aad ku haysan Somaliland aad ka gungaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhaweynaya anigoo guddoomiya waxbarashada gobolka Maroodijeex Galbeed ahna, waxaanu aad iyo aad ugu niyadsanahay inaanu soo dhoweyno madaxweynaha. Aad salaamantihin, assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cabdi, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Soo dhaweey madaxweyne waan ku dhan.
Waxaan u bishaaray maanta aanu soo dhaweynayna haddaan nahay bahda waxbarashada ee dugsiyada 26-ka Juun iyo dugsiyada kala gedisan ee dalkuba, waxay si farax leh u soo dhaweynaya madaxweynahooga.
Madaxweynaha Somaliland waxaa taxnaa waddada dhinaceeda shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaana madaxweynaha Somaliland ay ku qaabilayeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa sacab, farxad iyo weliba kalgacayl ay madaxweynahooda u muujinayeen.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan, salaamayaan.
Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan, suganey, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan, suganey, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsade, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kolkale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, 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 aday ku salaamayaan,
Salaamayaan. Qaran qaran qaranka Somaliland, ada siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara, ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran qaranka Somaliland, ada siduu wada rabiyo siraad u iftiimin kara, ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.
Ummadda wada siin karo ismaandhaafiyo sawiga dhibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray. Ummadda wada siin karo ismaandhaafiyo sawiga dhibkiisa ka tigala xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa maanta shacab weynaha reer Somaliland, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna shacabka magaalada Hargeysa, sidii qiimaha lahayd, sidii sharafta lahayd, sidii milgaha lahayd ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxay ahayd sharaf weyn, qiimo weyn bay ahayd. Shacabka Somaliland waxay ka markhaati kacayaan oo mar walba heegan u yihiin sida ay diyaarka ugu yihiin wax la qabashada xukuumadda, taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo runtii ka markhaati kacaya waxqabadka hagarla'aanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddani muddadii ay jirtay ay qabatay. Tallaabo horumar lay qabatay, tallaabo shacabka Somaliland wax badan u soo kordhisay bay qabatay, guda iyo dibadba dalkeenna wax badan bay ka qabatay. Sidaasi darteed waxaan ammaanayaa, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba shacabka reer Hargeysa, ardayda dugsiyada, dadweynaha kala duwan, dumar iyo ragba, waayeel iyo carruurba, sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee maanta soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay uga qayb qaateen. Jasaaka Allah khayr ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijkii gaarkaanu ka diyaarinay safarkii shaqe ee madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay wadamada Faransiiska iyo Ingiriiska iyo weliba kulamadii kala duwan ay ula yeeshay madaxda dalkaasi. Barnaamijkan mid lamida, daawadayaal, intaanu ku kulmi doono dhammaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa dhinaca sawirqaadista Cabdilaahi Cali Suudi, habayntii iyo sudubaridkii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi, iyo sidoo kale akhyaartii kala duwaneyd ee nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doono meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan ayaa waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
Salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kolkale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan.
Salaamayaan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida, karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido, horseedka usaan xidho, sibraarka u buuxsadee, shacbiga samowgu adeega, markale ha lagu suntee.